Waxaa ka taagan laa xawla walaa quwata. Waraa ka baxay Maxamedow.
Waa soo dhaweynaynaa sababtoo ah maxaan uga naxay iyo iyadaa dulmiga mar haddii dulmi dhaco.
Iyo bay naga dhamaan weyday ha burburtadheesahay.
Ha burburta adeer. Waayo qabyo tiraa soo dhaweyn, qabyo tiraa soo dhaweyn.
Maxamedow, maxaad Faarax, waa ku salaamaya adiga ragga halkaa saaran dhammaantiin iyo inta hoos ka daawanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta hadalkii intii aan odhan lahaaba ninkii iga horreeyay reer CC baa yidhi.
Waa habar shaqay soo qabsada dee ayaddaa iska difaac.
Laakiin waxaan rabaa
La yaacaysa meesha waa qolka waa qolka.
waxaan doonayaa wax yar inaan magaaladii duminayay. Maalintii waxa weeye ama beel caalam ha noqoto ama ummad Soomaaliya ha noqote, waxa weeye ay yidhaaheen soo kala adkaada, annagu waxba idinka qaban mayne. De waa soo kala adkaanay, Ilaahayna xaqii buu u hiiliyey iyo kuwii dulmiga waday baa maaragtay laga guulaystay. Digniino fara badan intii dagaalka oo si maatadiina iyo dadkiina deegaanka ay u nabadgalaan yaana la kaga soo duulin. Ciidankaasi soo cadhaysan waa la xakameeyey, dee qof waliba wuu ogaa. Bartiisii bayna joog. Kelmadna waxaan leeyahay meesha duulimaad ka yimaado. Kelmad waxaan leeyahay beesha Garxajiso, ilmaada reyaal idinka aqbali mayno mar dambe. Waxa weeye qof annagaabaa la soo qalday ee noo soo dhiiba, laydinka aqbali maayo. Inaade sanad buuro ah baanu halkaa fadhinay. Waxa weeye ninkii wiilkiisa rabow, waxa weeye wiilkaaga la hadh, laakiin ninkii Muuse soo raaca, waxa weeye reer hebel buu ahaaye, annagu ahaaye, dagaal kuma jirin iyo waa la qalday, waxaas ma aqbalayno, waa dilaynaa inaad waa madaxaan u dheeranayna, maxaabiista bare ma jirto. Taa horta cabba oo ogaadaya na ku kala caban. Waayo ninkii intaa wiilkiisa qabsan kari waayey ee wiilkiisa Muuse waxa weeye maalintii horena soo kaxaystay, maantana soo kaxaystay, inuu yidhaaho wiilkayga waa la soo qalday oo waxa weeye dagaalka kumuu jirin, inaa yartaa nina laga aqbali maayo maanta. Waxa weeye cidduu la socdo waxaa la qabaa. Taa ka soo cabanina, waxaanu aragnay madaxaan u dheeranaynaa. Qodobka labaad waxa weeye deegaanka laga soo duulo, waxa weeye xaqa horta waa wax dhib badan. Magaalada dhammeeda caasimadda ahayd baa dhulka la dhigay, maanan xisaabtamin oo maanan odhan caasimadeenni maxaynu ugu aarnaa. Magaalada laga soo duulo wallaahi dhulkaanu dhigaynaa iyo bilaahi tallaahi caasimadaha gubanaya, Ilaah baan ku dhaartay, been idiin sheegi maaye. Markaa taana taa qaata. Dee wixii soo duulay hadday isdifaacaan oo iyagu celiyaan, ciidanka is hortaagaan, iyaga ma sheegin, taa ma sheegin, laakiin wallaahi haddii lasoo duulo, run baan idiin sheegayaa, caasimadaha dhulka la dhigaya oo gubanaya. Waanu waxa weeye waanu xisaabtamaynaa, awal maanu xisaabtamina. Caasimadii dhulka la dhigay Laascaanood xisaabteeda baa soo noqonaysa. Marka aad baan idin salaamaya.
Waa sidaasoo ninka dulmiga ku yimaadee Garxajise waxaa Maya, joog mudgal, balalo mudgal.
Wariyaa Maxamed.
Waxaa ninka Garxajisanaa ku celinaya, ninka Garxajise soo raacee reerkiisa taladiisa la qaadan waaya ee tolka intaa hadlaya maqli waaya ee Muuse iyo waxaa ciyaalkaa Oramada urursanaya raaca ee Dhulbahanta qabto, waardila, xaq baa u leedinaa dishaane. Isagaa reerka isagaa lug dheeraatay buu noqday, lugtuu jeeniga dhaaftaana way jabtaa. Isagaa reerka dhaafay taladiisii, dee dila adeer. Xaq baa u leedihin, naga sheegin, dila isagii hooyadiiba.
Waar Maxamedow.
Soo dhow.
Hore horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Anigu maahay horta dee sidaad la socotid baa waxaan u malaynayaa inay 4 saacadood ka yar. Yaa walaal.
Maxamuud baa sheegay, Maxamuud mudgal ayaa ku soco.
Horta lamaanaan bixin, sida badanna waxa weeye baabuur yar yar baanu la soo baxnay, xoogaa cilladaysanoo farsamo aan usoo qaadnay. 4 saacadood bayna qaadanaysaa Gaalkacyo iyo Laascaanood, ama aanu soo marno waddada Hawdka iyo Ciidka iyo Hawdka iyo Buuhood iyo aanu ka soo dhacno, ama aanu laamiga soo qaadno, waa 4 saacadood. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa weye baabuurtii ciladaysnayd baanu soo qaadnay maahan oo la samaynayaa maahan, iyo xoogaa waxyaalo yaryar oo kale iyo ciyaaladoo lasoo booqanaya, horta lama soo bixin. Laakiin adeero, hal mid baan kugu darsanayaa. Dhegeystayaashuna waa nala wadaagaa ha macnihii ayaguna sidoo kale. Horta nimanka Garxajis way iscadeeyeen, annagu kumana jirnay dheheen, qaybna kama nihin dulmigaas, toosh bay ku ifiyeen, xaaladun bilaaban bay ku ifiyeen. Laakiin nimankan kale oo Habar Jeclo inay sidaasoo kale u dhahaan waar Muuse annagu kulama socono, deegaanadayana laga macnihii laga dagaal bilaabi mayo, horta taas waa seet.
Isagu suldaanka guud baaba yidhi, Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed baa yidhi saase, meeda taa maqlay?
Maya, taas waanu maqlaynay, laakiin waa goormee? Jawaabtii lagama jawaabin ismadu bixiyeen. Garaad Soofe uu yiri waxaanu rabnaa nabad baanu rabnaa, gogol baanu dhigaynaa, yaa nabadda naga aqbalaya?
Buur Madow baa sheegay inay nabad qaateen, suldaankii guud baa sheegay, xagee baa laga dhaafay intaasoo dhan taladaasi way qaatatay?
Maya, waan ku
Habar Jeclana intaasoo dhan ciidan ha samaystaan, dagaal may soo qaadin. Dhulbaante meel ay kaga soo qaadaan dagaal ma jirto, iyagaaba tuulooyin laga gubay, miyadan taas xaqdarra ahayn?
Horta in tuulooyinka la gubo waxa weeye waa wax waa khalad, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Horta Buurmadow anoo ixtiraamayo waa nabadoon waana siyaasi. Marka nabadoonka, nin nabadoon iyo siyaasi labadaba isku jaakada isku wada xiran tahay, warkiisa waxa weeye meel loo raaca ma leh. Laakiin Suldaan Maxamuud waxa weeye nin waxa weeye laftirkiisa xoog lagu haysto weeye, oo hadalkiisu waad garanaysaa, isla maalinkiiba caaglayaal baa ka hoos qayliyey, waad garat. Marka waxaan ku talinayaa haddii Ilaahay idmo, sidaa nimankaas Garxajis ay dhaheen waar annagu dulmi ma rabno, waar annagu Ilaahay raalli kama aha, waad iscadeeya oo Muusena waxaa dheh dee Habar Jecle iyo Dhulbahanta way isuran yihiin, waa wiili abtigi, maad garat.
Deegaankana ku kala tegi maayaan waaya, waa mahadsantahay.
Kala tegi maya.
Galool baan sinay, Galool soo dhow.
Waad mahadsan tahay.
Horta Maxamed Faarax waa ku salaamayaa kowdhe. Dib caaqil baad horta ku wanaagsaneed, caaqil baad ku wanaagsaneed, laakiin dadkaagii ma haysatid aad. Intaa ka bacdi wuxuu mina lahay hadday ka qoran yihiin oo xisaabo Ilaahay fulayaan, horta ciiro uma taag hesho. Muuse hadduu isu soo qaado iyo wixii minagood galay baa dhimanaya, reerna meel kuma wada dhammaado. Haddeer waxaa la helayaa kuwa Garxajisoo noo dhaaranaya, kuwa Garxajisoo furinta waxaa lama waayo nin lagaga shaqaysiiyey laba Hargeysa iyo Berbere. Markaanu dowladdii kacaankaad ku rafanaysay, saraakiisha ururada wata qaar baa Isaaq ahaa oo lahaa magaalada burburiya, waxaa dowlad baa kaga shaqaysanaysa, waxaa looma taagalo. Laakiin waxaa laga eegaa qabiilka muctamidkiisu wuxuu doonaya baa laga eegaa. Qabiilka muctamidkiisu wuxuu doonayaa inaan Dhulbahanta lala dagaalamay buu doonaya. Muuse iyo dowladdiisuna waxay doonayaan inay dagaalkaa faraha idiin geliyaan oo yidhaahdaan Isaaqbadda waa ku wada jiraa oo idin ceebeeyaan. Horta labada masalooda meesha wada galgalanaya waa labadaa masalo wey. Laakiin annagu ajnabi ma nihine, dadka waanu la soconnaa, qof qof baanu ognaa. Garxajis doorashadana waa la dhaafinayaa, dagaalkana faraha loo gelinaya, fidmana waa laga shaqaynaya, waa adigula jirtaa buu horta ka shaqaynaya. Laakiin wuxuusan ogeyn inaanu xogogaan lahay buusan ogeyn, uusan Garxajis annaga noo kul xitaa Isaaq kale oo boogtahay fara badan baan annaga colaadayada dan ka lahayn. Laakiin Muuse waa u labistay, loo taag heli maayee. Idinku doorashadiinni iyo taladiinni iyo hawlihiinni qabsada. Muuse iyo wuxuu meeshaa keenay annaga nagu ogaada.
Waana ku salaamay.
Waad mahadsantay Galoolow. Inaad ere annagu dee dad loo dhunto waan ka weynaa, reerku uu ka wen yahay dad in loo reer dhan in loo dhunto uu ka wen yahay. Marka inaad ere
Doqon idinkaa oo kaga hadliya iyo waxaa waayi maayo moogta.
Waxaasi saqajaamintu meel walba way taagan.
Laakiin annagii baan ajnabi ahayn oo dadkii kala garanayna.
Maya.
Lagaga hadlayay baanu garanayna.
Waxaan kugu soo koobay, saqajaamintu meel walba way taagantay, reer walbana way ku jirta. Maxamuudow, soo dhowow.
Kuwa Dhulbahante baa noo dhaaranaya, maxaanu Garxajis u baa kuwa Dhulbahante baa noo dhaaranaya. Waxaa lalama yaabaya Garxajis baa halkan maraya. Waxaa laga eegaa qabiilka muctamidkiisa, laga eegaa ismadiisa, garadkiisa, Dhaqankiisa laga eeg.
Isimada reerka. Colaadda waxa qaada nabadda iyo colaadda waxa qaada dhaqankaa qaada.
Dadka wax u qaada dadka waa naqaanaa, dadka Garxajis waxgaradkiisa colaadayada ma rabaan.
Garxajis nabad bay u qaadeen, waana mahadsan yihiin. Maxamuudow, soo dhowow.
Waa ku salaamaya adeerkiis.
Waa ninka muraayadda xidhay. Maxamuudow, soo dhowow ilaadeer.
Haddaan mig soo qoray soo qabo Maxamed Faarax hadda ka bacdi, haddaan mig soo qoray soo qabo.
Haye, soo dhowow.
Waan dhaweynaada. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Maasha Allah, fiican, maxaa saxan faraw.
Heere.
Yow, su'aal ma ku weydiin adiga? Kolley nin reerkaana waa tan, nin reerkaa baana.
Reerkee baa tahay inaadeer?
Nin abroonisa tan, nin abroonisa baana.
Markaa su-aasha diidan sanaa.
Haddii hadda maanta dagaalkaasi uu qarxo, inaad nabad ka shaqeyno mooye, laakiin inagu haddii nabad haddii dadkaas dadkaa kale wada socdaan soo maa?
Maxaa tihi inaadeer?
Dadkaa kale wada socdaan soo maa?
Dadkee wada socda?
Anaa haddii hadda waxaad ka sheekeen soo maaha Muuse iyo dowladdiisa. Haddii hadda maanta halkaa dagaal ka dhaco, cid kastaaba ha huruso, dagaalkaasi reerkeenu ma ka baaqsanayaa mise dhiiqada waa kula jirnaa lugaha?
Waa ka baaqsanayna.
Sababta uga baaqsana bal ii sheeg waayo, tolkaayo amba cid kastaba ha bilowdo, amba harta ha bilaabo, amba qolo kale ha bilowdo.
Dhegeysa adeer, tolka maxaad ka waxa la qiimeynayaa dagaalka, maxaanu ka faa'iideynaa?
Horta dagaal faa'iido ma laha. Taas nin weliba ogi.
Reerku dhaqan buu leeyahay, deegaan buu leeyahay.
Waaga.
In dhaqanka reerka u taliyaa colaadda Dhulbahante maxaa kugu noogu jira? Maxaanu
Cidda horta colaad cid dani uma jirto.
Maxaanu ka helaynaa? Ma reer baanu raacnaa?
Haddii ay qaraxdo maxaad samaynaysaa?
Reer Garxajis la yidhaa ma reer buu raacaa oo reer baa iska kaxaysanaya sida awrka xadhig baa la suraa, hogaankaasa lagu hogaamiya reerku
Meesha reer kama xukuumadda la siiyo xukuumadda saynu cararayna maaha.
Yaa.
Xukunkeenu cararayna maaha.
Xukun waayo.
Xukun ma rabno, doorasho ma rabno.
Habar Yoonis ka tahay adugu?
War anu ciddaan ka hebroors waan ka hebroors waan hele, cidaan ma sheegtane.
Habar Yoonis ka tahay?
Yaa.
Yaad ka tahay Habar Yoonis?
Hebroors galbeedka titaanay.
Kuwa galbeedka degan yaad ka tahay?
Ciddaan ka hayda waan aqaanaa.
Waayo waxay cidda Isxaaq yaad ka tahay?
Nin Isxaaq baanahay. Dee taas ma markaa meesha magba qaadanay, markaa mag baa la qaybinayay.
Maxaa naqaanaad ku maraysanaysa? Marka adeer, colaad reerku qaadanaya ma jirto. Reerku nabad buu qaatay, nabadaas ku joognaa. Dhulbahanti dhulkiisa anagu ma lihin, Garxajis ma laha. Wuxuu inama nogaga dhintaan oo dad nagaga dhinto dadkayga ku qaxana nooguma jirto. Sacad Yoonis baa adeer halkaa jooga. Sacad Yoonis adeer kuwa leedahay waa raacaya laxay laxdu dhashay ayaa ka xun Dhulbahantay oo laynaya reerkaagii oo ciyaalkaagii laynaya, neefe neef ku dhala hooyadaa dhogorta ka hoose. Nala soo geli meesheeda, nala layman hooyadaa warbadeedii hoose adeer hala iman adeer, waxaa doqoy doqo ku dhala kuwaasaa ka xun adeer. Reer dhan oo halkaa noo yaallayba carruurtoodii iyo dadkoodii la laayay, neefe neef ku dhala oo hub loo samaystay, saad niic noola imanaysa, niica niic u dhashay. Marka adeer, waxaasoo kale aniga halkan lalama yimaado. Ninkii waxaa ka hadlayo reer dad dabarka u xoqayo adeer, meelaha la tag. Anugu dhabarka cidna ma xoqno, cidna ma xoqina adeer. Yaa adeer, ma garat?
Reerkayaga annagu nabadaasaan ku joognay. Deegaankaygu waa nabad. Sacad Yunuskaygii berigaa iyo reerahayga naga yaala waa nabad. Cid ay dagaal nagala dhexeeya ma jiro. Salaadiintayda iyo tolkayguna nabad bay qaateen. Dhulbahantana taasaan u sheegina, Warsangeli taasaan kula noolaana, Ogaadeen taasaan kula noolaana. Reerka kibreye ee iyagu dad ku duulaya dhul ka qaadayana, adeer, socdaanu leenahay, hore u socda. Annaga maxaa naga galay ka dhimanayana? Annaga ma aha. Ciidankaygana waxaan leenahay meeshaas kaga tag. Nacalaa aabihiin ku yaala, wallahi inaan cidiidin qaadahayn oo halkaas sidaasaa u uraysaan, meel walba oo baktigaa ka uraya. Yaa cid ku qaadaysaa ma jirto, cid ku qaadaysaa ma jirto. Dhammaan Dhulbahantana waxaan leenahay, war dila kaa ku qabataan ee Garxajis sheegta, waa inaad dishaan saan loogu gaban reerka. Nin allaala ninkii Garxajis sheegta shan ku dhuftaa qabataan, dila. Annagaa idiin sheegaynay, maxaa u dili weydeen? Deegaankiini iyo dadkiini iyo naftiini bay idinku yimaadeen. Cid dabarka loo salaaxay ma jirteen. Ninkaa qabataan dila adeero, meel hageeni. Garxajis markuu sheegto shan ku dhufta, waayo baadil buu ku socday. Yaanaan lagu dhuuman adeer, sheergarey, yaan lagu dhuuman Garxajis. Nin alaala ninkaa qabataan dila, dila adeer. Nin allaala ninkaa qabataan dila oo shan ku dhufta, isagii hooyadiiba. Garxajis dambe yaan lagu dhuuman. Habar waxaan leenahay dhammaan nimanka qalisidaa, waxaan leeyahay kaa allaala kaa qabata markuu yidhaha Garxajis baan ahay, intaa kamarad ka duubtaan shan ku dhufta, isagii hooyadiiba. Sababtaa muxuu ka doonayaa Dhulbahanti dhulkiisa? Maxaa Dhulbahanta nagaga maqan? Muxuu naga haystaan? Xoola nagama haystaan, dad nagama haystaan, dhul nagama haystaan, wax allaala waxay naga haystaan ma jirto. Ma deegaankooda ma nagaa leh? Seelaanta anaga magac baanu la sakhraanaa. Ma way diideen dalaantii? Dalaantii way socon wey. Wax la isku dardarsan ku yaalla yaa adeer. Marka adeer iyo aad sheegtee guumays baynaan gaari karin. In fadalkii fadal ka weyn yaynaan dhigine, in fadalkii fadal ka weyn yaynaan dhigin adeer. In walba yaa adeer, Oromadii ila wanogna Muusena ciidan Habar Wale ma keenin, Habar Jeclana ciidan ma keenin, Arabna wax ama loo ogolay kuwa dhiman maaye. Yaa meesha waxaan la soo guray waa nooc, waa noocma? Dee waa Oromadii waddada maraysa ee Boosaaso ka tahriibaysay ayaa la qaqabta. Ka allaala ka Garxajis sheegta. War adeer, qalisida u duuba, qalisida raamaala u duuba adeer, u duuba, u geeya adeer, u sheergarey qalisida. Qalisida waxaan leeyahay, soo berigii hore laguma dhuuman jirin. Shan ku dhufta isagii hooyadiiba. Yaa muxuu idinka soo doonayay? Reerka dhaqankiisii baa diiday, talaqabeenkiisii baa diiday. Dhammaan waxay yidhaahdeen anagu deegaankaygaanu leen, ya deegaankaygaanu leen, reerkaygaa yare Sacad Yoonis halkaa degan baa nabad intii helay, intii ay balaayadaasi halkaasi Dhulbahantay iyo meeshaa la isku jeestay. Yaa taasaanu leen. Ya annaguna alxamdulilah ma leen laanlaan iyo saqajaamad iyo waxaa laga sheekaynaya. War waa intii laysoo golaa, intii laysoo golaa weeye. Maadaama la is arkay, cid isku joojinaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war nin walaba Daasadaada qaado, nin walaba daasadaada reer annagaa iskale, ciidankoodana iyagaa iskale. Ciidankooda halkaa hadday samaystaan ay deegaanka ku ilaashadaan xaq bay u leeyihiin adeero. Nin ka hadli karaa ma jiro, nin allaala nin ka hadli karaa, nin anaan ka hadli karin, nin Garxajis kama hadli maado. Dhammaan waa Buqdharkayn iyo meel kastaba Habar Jeclaa iskale oo wada hadal yimaado oo dadka baabileeshku isdhex maro oo laysku soo dhowaado oo la heshiiyo. Dee nin walba deegaankiisa garaadaduna way sheegeen oo ku raaligelinta ka bixiyey, ya raaligelinta waa ka bixiyey. Annaguna dhaqankaygana waan ugu hambalyayna, waxaa leen waa mahadsantihiin nabaddaa noo qaateen. Mabaana hadalleenba yaa adeer, mabaana hadalleen intaanu ku hadlayno. Waxa weeyaan nabaddaa Dhulbahante iyo yaa adeer waxaa odhanaysa alxamdulilah rabbilcaalamiin baad odhanaysa, yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin baa idhahda, yaa sababtoo ah reer yaroo cidhiidhi ku jiray, layskugu tegayey, ehel lahayn, xigaal lahayn. Inkastoo berigii dhaweyto dee sidii reer Habar Jeclana waa ururisay geelii, geelu ma kala yareen la ururiyey. Marka intaa salaadiinteeda ugu mahadnaqayna, go'aan adagna waa lala qaatay Sacad Yuunis oo mar dambe inaan Sacad Yuunis cidlo lagu eegin oo Sacad Yuunis cidlo iyo 2023-ka iyo inta ka dambaysa dhul dooni mayno, dadna la dagaalamayno. Inaan carruurteedana inta Ilaahayna siyaaba naga badan, dhulkaanu leenahay ayaaba naga badan. Dhul baa bannaanoo xitaa aan cidiba degin, yaa xitaa gabooyo waxaanu siinay markay yidhaahdeen dhul ma lihin, magaalo ma lihin, goboladan gabooyaha waxaanu siinay meel dhul dhan baanu siinay magaalo ka dhista adeer. Maxaaba dhul ma lihin iyo waxaan waxa waar magaalada dhulkaa qaato, magaalo ka dhista adeer. Dadkaasaanu nahay magaalooyinka bixinaya iyo meesha dadkii dad dhan baanu dejinanu war magaalo ka dhigtaa. Maahe aan halkaa ugu hambalyeynaya Sacad Yunis. Hambasaha waxaan leeyahay Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka ku dheeray. War ninkaasi lagu duulay, waa la qabsaday, waxbayna lagu akhriyey. Dabeetana uu soo fadhiis uu hadla, wuxuu yidhahda dhegeysta, ceelka horta marka hore annagaa iskale buu yidhi, si cad gacantana annaga ku hayna buu yidhi. Dhulbahanta awalna waa ka berigii horena waa ka cabbi jira, haddana waa ka cabbayaayo iyaga cale buu yidhi. Ya laakiin ninkii qabanayo Sheekh Isxaaq muu shaqeeyay buu yidhi markii la marinayey.
Carruurteeda la leynayay ee dadkeyga la leynayay muu shaqeeyay buu. Haddii aa soo muxuu kuu soo kordhinaya? Dagaal reer iska raacda ay waxaanay kuu soo kordhin maya. Ma addoon baa tahay? Addoon baa la kaxaystaa. Yaa reer dhan baa reer dhan kuley kale raaca ku kaxaysane. Ya reerku markaa waxaa xagee? Ya adigu waa lagu, adigu shaksi baa tahay, waa la iska no, adigu shaksi baa tahay, habar baa ku dhashay, reer baa lagu soo sheegay, waad iska raaci kartaa wixii aad ka timi, qof waad iska raaci kartaa, ilaa doqonba waad iska raaci kartaa. Laakiin reer dhan oo boqolaal kuna oo talaqabeen leh oo hogaamin leh kala iska hay raac. Ya reer yeelaya taa ma jiro, reer yeelaya ma jiro adeer. Ya reer walba wuxuu xisaabinaya maxaa haddaan Dhulbahanta la dagaalano, Habar Jeclaan raacno, maxaa nooga soo baxaya meesha, maxaa noogu jira, maxaa Dhulbahanta naga haysta, muxuu nagaga maqan, taasaa la xisaabinaya. Reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq annagaa wasan, hooyadii iyo Sheekh Isxaaq baa nagaa wasan. Sheekh Isxaaq ka sheeganaysa ma annagaa wasna Sheekh Isxaaq? Waa Dhulbahanta waxaan leenahay, waar wax Sheekh Isxaaq la yidhaha ma jiro, waxaa la yidhahdaa ma jiro. Waar dadku way kala saaran yihiin, Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arab iyo waxaasaanu nahay. Taa xisaabiya, taas waa inaa xisaabisaan. Reerka waa inaa saa u kala barataan. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaha ma jirto, wax magaalo iskuulka yaalaa ma jirto. Sida colutiin mar col u wadanahay, sida colutihiin ayaan col u wadanahay. Nin anagu imka dee ninka Dhulbaante ugaa ogaadeen odhan maayo. Ya ninka Dhulbaante waxa Warsangeli odhan maayo adeer, odhan maayo dee waa Majeertan odhan maayo. Sidaa dadka u kala saara adeer. Ninka Garxajis waa Garxajis, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Arab waa Arab, Habar Awal waa Habar Awal. Nin walba adeer sidiisa ula xisaabtama. Maxaa baddaa idin geliyey? Waxaad arkaysaa nin Dhulbahantaayo Isaaq, Isaaq, waar Isaaq waa axay? Isaaq waxa la yidhaha ma jiraanba adeer. Waa dhulba, waa isira, reerna waa kula col, reerna waa kula nabad. Saad iskugu qaadaysaa. Reerna waa kula nabad Dhulbahantow, reerna waa kula cole. Sidaa isku xambaarinaysa, sidaad isku xambaarinaysa, sidaad isku raacinaysa, isma raacin karaan dee. Reerka kula colka waa kula col, waa col buu kula yahay. Anigu imika haddaan Dhulbahanto col lahayn dhaha Warsangeli baan la coloobaya, ka waran? Warsangeli baan la nabada aan leeyahay, Dhulbahanta waa isku hartay. No, ma shaqaynaysa adeer. Nin deegaan baynu wada wadaagnaa, intaasaynu isdhex naalle, qof walba sidiisa kula xisaabtama adeer. Reer walba deegaankiisa waa ina ku qaataan. Ya reer walba waa inay tiisa kula xisaabtantaan. Anugu kula nabad baan ahay, dhibaatadaada ma doonayo, dhul igama haysatid, dad igama haysatid. Anna saas kale dhaqankayga bay nabad baan Dhulbahanta la qaadanayo, Habar Jeclo raaci mayno iyo wax Muuse wato. Haddana reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq Dhulbahanta may maqlaysaan? Sheekh Isxaaq anaa wasa. Waxa la yidhaha Sheekh Isxaaq ma jirto. Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab baa jira adeer. Ninkii godobtaada gala dee u doona ma Habar Jeclo dee godob kaa gasho, ma Garxajis baa u doonanaysa? Soo Habar Jeclo garanaya dee adeer. Haa, saa gabaadhga fuula naa soo dhawow saray. Nimankiinan baa ku yar sii khatimayaa. Gololow soo dhawow, maxaad ka leedahay arrinka? Miyay iskaga kin dhex jireen Garxajis iyo reerahan kale ee Sheekh Isxaaq ka sheekeynaya? Hooyadiin iyo Sheekh Isxaaq baa naga hoos. Waxa Sheekh Isxaaq la yidhaa oo adeer jiraa ma jirto. Waxa Sheekh Isxaaq aanu maqlaynaa ma jirto. Waxaanu Sheekh Isxaaq adeer godobta Habar Jecel, Habar Jecel sideeda ugu galaysaa. Garxajis godobtu galo keligii buu galayaa. Habar Awal, Habar Awal sideeda loo xisaabtamaysaa. Si dadkaa isku qaadana adeer. Annagoo Daarood iskuma wada qaadneen, Daarood iskuma qaadno. Ogaadeen waa noo ogaadeen. Ninka reer Haaruun uma dilayna dee nimankan la yidhahda Ibraahimka looma qabsanaya adeer. Ya waa isku ogaadeen, ma odhan karaa? Ma odhan karo. Ya ma odhan karo. Waa nin reer Caliya iyo nin Ibraahina, waa nin reer Cabdillahi iyo nin Ibraahina Makaahila. See isku qaadi karaa adeer? Marka dadka kala bar.
Wareedhe.
Soo dhowow.
Maxamed Baarax, waaba fulaynimo haddaan Garxajis u dilo Habar Jeclo, waaba fulaynimo, iyadaaba fulaynimo ah, waana cuquba nimaan kuu ciil qabin inaad adigu moogtahay u disho.
Marka dadka annagu qof qof baanu u kala naqaanaa. Ninkana doonayaanu naqaanaa, ninka la dawakhiyey baanu naqaanaa ee iska wareersan. Waxaanu naqaanaa ninka moogtahay aan colaadayada rabin. Waxoo dhan waa kala garanayna. Kuwan Garxajis baanu censorship ku samaynaynaa. Waxaanu odhanaynaa, war miyaa lagu khalday? War ma mushaar baa meesha ku keenay? War maxaa ku keenay? Dad badanoo inay iska noolaadaan ay fiican tahay baa jirto, iska masaakiina moogtahay, dadkaasoo kale ay waxba waqti lagu. Laakiin ninka kibrey iyo ninka reerkiisu talada meesha ku yimi waa naqaana. Waxaa weeye huuna ninkan doonaya inuu dunida kharibo oo doonaya inuu yaha dadku wa isku istaadhmay, waa garanaynaa wuxuu Muuse ka shaqaynaya. Habar Jeclada laftigeeda dawaqsan soo maad arag? Wax cashar iyo qur-aan saaray u baahan tahay, danteeda ma garanaysaa. Hadday miyirsadaan waaba sii nool yihiin, orda naga taga baan odhannahay. Annagu saacaddan horumar iyo boogtahay waxbarasho iyo dhismo iyo baanu u jeednaa, dhiiggiina ma rabna, orda naga taga.